Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiilkii madaxweyne Joe Biden oo xeerbeegtidii maanta ay ku heshay saddexdii dembi ee lagu soo eedeeyey. Xukunkiisa muxuu noqon doonaa? Madaxweyne Joe Biden muxuu ka yiri arrintaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Trump waxaan ognahay maanta marka laga bilaabo bil kadib ayaa la xukumi doonaa, 11-ka bisha soo socota. Shalay waxaa waraysi la yeeshay sargaal ka tirsan ciidamada asluubta, waana sharci qofka marka dembi laga helo ka hor inta aan la xukumin in probation officer uu interview la yeesho. Trump maxaa la weydiiyey arrintaasi? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro wiilka madaxweyne Joe Biden, Hunter Biden. Waxaan ognahay maxkamad in ay u bilaabatay 3-dii bishan oo ah toddobaadkii lasoo dhaafay. Wiilka madaxweynaha waxaa lagu haystay in qori uu iibsaday, bustoolad, isaga oo drug qabatimay ama drug addicted ah. Marka form waxaa jira federaal ah oo qofku marka uu buuxinayo uu qoriga kasoo iibsanayo dealerka in licenseka haysta, foomkaasi dowladda federaalka ayaa loo diraya. Su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: wax drug ah ma isticmaashaa mase aad qabatintay oo aad zaa'id u isticmaashaa? Marka cross ayuu saaray, maya ayuu yiri. Arrintaasi xilligaasina drugs ayuu si zaa'ida u isticmaalayay wiilka madaxweynaha. Marka waa dembi federaal ah oo weliba dembi aad u weyn ah. Marka arrintaasi ayaa dacwadda loogu soo ogay. Saddex dembi ayuu ku eedeysnaa: in hub isaga oo amar u haysan uu haystay iyo sidoo kale inuu ka been sheegay foomkii federaalka markii uu bistooladaasi iibsanayay. Dacwadoogayaasha ilaa iyo 10 markhaati ayay u yeereen. Waxaa ka mid ahaa xaaskiisii horey oo usoo furay, walaalkii xaas uu ka dhintay, islamarkaana sidoo kalena isagu markii dambe xiriir jecel uu la sameeyey oo ahayd gabadha bistooladda inta gaariga ka heshay meel qashina ku tuurtay, kadibna qof homeless ayaa helay bistooladii. Sidaasi ayaa boolisku kabacdi bistooladii ay ku heleen. 11 maalmood oo keliya ayuuba haystay. Wax dembiya ma uusan ku gelin bistooladaasi, laakiin si sharci darra ayuu kusoo iibsaday. Waa taas dacwadda lagu haystay. Sidaa darteed gabadhiisa ayaa loo yeeray xitaa, Naomi. Waxaa lasoo bandhigay buug uu isagu qoray oo Beautiful Things la yiraahdo, qaybtiisii audioga uu ku sheegay xilligaasi drug addicted inuu ahaa. Textiyo, fariin qoraaleedyo uu diray ayaa lasoo bandhigay. Marka ilaa iyo 10 markhaati ayay dacwadoogayaasha ay u yeereen. Xaaska madaxweynaha Jill Biden oo hooyadii ah hal maalin oo keliya ayay ka maqnayd maalinta intii maxkamaddu ay socotay oo madaxweynaha safarkii Baris uu ku aaday ay jirtay. Weliba Baris ayay kasoo duushay gelinkii dambe ee Khamiistii si ay Jimcahii lasoo dhaafay ay uga qayb gasho maxkamadda. Hadda waxaa la leeyahay diyaaradda xitaa ay soo qaadatay lacagtii ku baxday dib ayaa loogu celinaya dowladda federaalka. Maxay tahay? Safar shaqo oo rasmiya ma aysan ahayn, safar iyada danteeda ayuu ahaa. Marka diyaaraddii ay kusoo laabatay lacagteeda 15,000 oo dollar ay ahayd. Xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Democratic National Committee, waxay yidhahdeen lacagtaasi dowladda federaalka dib ayaan ugu soo celinaynaa, maadaama loo ogol yahay diyaaradda oo keliya howlo shaqo oo dowladda loo qabanayo in lagu aado. Laakiin arrintan dan iyada danteeda oo wiilkeeda maxkamadda ku socotay inay ka qayb gasho ayay diyaaraddan kusoo duushay oo Jimcihii ay ka qayb gashay, haddana Sabtidii dib ayay ugu laabatay Baris si madaxweynaha safarkiisa mar kale ay halkaasi ay ula sii joogto. Marka arrintaasi dembigii marka xeerbeegtida shalay gelinkii dambe ayaa lagu wareejiyey. Hal saac ayay ka baarandegayeen, saaka ayay isku soo laabteen. 2 saacadood markay kiiska gacanta ku hayeenba go'aankii waxay la soo laabteen. Waxay yidhahdeen wiilka madaxweynaha saddexdii dembi oo lagu soo eedeeyaba waan ku helnay. Midda koowaad waxay ahayd inuu ka been sheegay markii uu qorigaasi iibsanayay foomkii uu buuxiyey. Tan labaad waxay tahay beentii uu sidoo kale sheegay oo la xiriirtay informationkii loo baahnaa markii foomkii federaalka loo dirayey oo dealerkii amaba dukaankii uu ka iibsanayay hubka oo dukaan laysan haysta ahaa inuu been u sheegay. Iyo midda saddexaad oo ah in uu qori haystay isaga uu ah qof si sharci darra u isticmaalaya daroogo la mamnuucay. Marka saddexdaasi dambi waa lagu helay. Labada hore mid kastaba waa 10 sano, kan labaadna waa 5 sano. Marka 25 sano oo xabsiya ayuu mutaysan karaa. Xukunkiisa xilliga la xukumayo weli lama shaacinin. Sidaa darteed wiilkii madaxweynaha waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne Maraykan oo xil hayo wiilkiisa amaba qof ka tirsan familkiisa inta dacwada lagu soo ogo dembi lagu helo. Madaxweyne Joe Biden isla maantaba qoraal ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi: "Anigu inkastoo aan madaxweynahay, haddana aabba ayaan ahay. Aniga iyo Jillba, xaaskayga, wiilkeena waan jecelnaha, waana ku faanaynaa. Markastana taageeradii waan u haynaa iyo jacaylkii waxna iskama bedeli doonaan." Wuxuu yidhi: "Waan xushmaynaynaa ama waan aqbalaynaa go'aanka ka soo baxay kiiskan." Islamarkaana waxa uu yidhi.
Markastaba wiilkeenna waan jecelnahay. Marka wiilkii madaxweynaha saddexdii dambi oo lagu soo eedeeyey dhammaantoodba waa lagu helay. Sidaa darteed xukunka xilliga uu dhacayana garsooraha ayaa gadaal ka sheegi doona. Maxkamaddu waxay ka socotay Wilmington, Delaware, oo madaxweynuhuba uu kasoo jeedo, halkaasi oo halkii hubka uu ka iibsaday ama bastooladaasi uu ka iibsaday. Marka 10 ku dhowaad 8 maalmood ayay maxkamadani socday. Maxkamad kooban ayay ahayd. Isla markiina xeer beegtiduba ama juuriguba waxay la soo laabteen in wiilka madaxweynuhu uu saddexdii dambi oo lagu soo eedeeyaba uu guilty ku yahay, islamarkaana waxa uu mutaysan karaa 25 sano oo xabsi. Maadaama horey uusan wax dembiya u gelin, waxaa laga yaabaa xukunkiisa marka uu dhacayo sidoo kale inay weydiistaan qareenada difaacayay in uusan loo qafiifiyo xukunkiisa. Waxay yidhaahdeen, xitaa ay ku doodeen intay maxkamaddu ay socotay, ma uusan isticmaalin xilligaasi drugs. Hadda waa uu iska dhaafay oo drugskii dhammaanba waa laga dhaqay, hadda waa clean. Laakiin waxay leeyihiin xilligaasi wax cadayna looma hayo markii uu iibsanayo qorigaasi in uu drugskaasi qabatimay, islamarkaana qof markaas isticmaalaya uu ahaa. Marka waynu arki doonaa xukunkiisa waxa uu noqdo. Dhinaca kale, Trump ayaa sidoo kale la sugayey isagana in 11-ka bisha soo socota xukunkiisa uu dhacaya. Sharci waxaa jira qofka marka dembi lagu helo in waraysi uu la yeesho sargaal ka tirsan ciidamada asluubta. Marka arrintaasi shalay ayay dhacday. Trump qofka face to face ayaa looga qaadaa, waa lays hor fadhiistaa, laakiin Trump iyo qareenkiisa waxay ku sugnaayeen Mar-a-Lago. Sargaalka probationkana waxuu ku sugnaa New York. Marka qaab Zoom ah ayaa Trump looga qaaday. Marka waxaa la yidhahdaa oo la diyaarinayaa PSR report, waxa la yidhahdo presentencing report, oo loo dirayo garsooraha si uu xukunkiisa marka uu ridayo uu u eego waraysigii laga qaaday qofkan eedeysanaha oo dembiga lagu helay. Marka wax ka yar 30 daqiiqa ayuu socday. Trump waxaan ognahay 30-kii bishii hore in lagu helay ilaa iyo 34-tii dembi oo lagu soo eedeeyey, oo ahaa in uu ka been sheegay lacagihii uu siiyey haweeneydii uu xiriirka la lahaa si uu u qariyo, maadaama doorasho uu ka qaybgalaya sanadkii 2016-ka. 4 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa ama probation. Marka sargaalka probationka su-aalaha Trump uu weydiiyey shalay waxaa ka mid ahaa financegiisa, dhaqaalihiisa inta uu la egyahay, shaqadiisa muxuu qabtaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qoyskiisa, halkee ku nooshahay, horey wax dembiya ma usoo gashay. Waxyaabahaasi oo idil ayaa Trump la weydiiyey. Weliba qareenkiisana waa uu dhinac fadhiyey. Mararka qaarna qareenkiisa ayaa jawaabayay, mararka qaarna isaga ayaa jawaabayay. Sidoo kalena waxa ay arrintan garsooraha ay ka caawin doontaa marka xukunka Trump la xukumayo. Ma xabsigaasi ayaa lagu xukumaya? Kuley dacwadoogayaashu waxay dalban doonaan in 4-ta sanaba lagu xukumo, halka qareenada Trumpna ay dalban doonaan qofkan horey dembi ma uusan usoo gelin oo qof wadanka madaxweyne kasoo noqday, sidaa darteed waa in loo qafiifiyaa xukunka. Sidaas ayay noqon doontaa. Dacwadooga qareenada Trump waxa ay talooyinkooda xukunka Trump lagu xukumayo ay soo jeedin doonaan 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ku beegan, halka sidoo kalena dacwadoogayaashuna iyaguna talooyinkooda ku aadan sida loo xukumaya ama xukunka waxa uu noqonaya Trump lagu xukumaya ay soo jeedin doonaan 27-ka bishan. Maalintaasi weliba waa habeenka dooda ay yeelan doonaan Biden iyo Trump, doodooda ugu horeysa. Waxyaabaha shalay uu ninkan sargaalkan ka tirsan ciidamada asluubta Trump uu u sheegay waxaa ka mid ahaa: ma og tahay in haddii probation lagugu xukumo ay qasab tahay in maalin kasta aad iisoo sheegto dhaqdhaqaaqaada? Marka haddii qofka probation lagu xukumo, sargaal u xil saaran ayaa jira. Trump haddii uu meel aadayo ama gobol kale uu aadayo ama xitaa banaanka uu u baxayo, waxay tahay in uu soo wargeliyo sargaalkaasi isaga probationka qaabilsan, uu yidhaahdo: "Maanta waan baxayaa, meel hebel ayaan tagaya, waxyaabahaas ayaan soo qaban." Marka dhaqdhaqaaqaada oo dhanba waxaa la soconaya sargaalkaasi dhinaca probationka oo ciidamada asluubta ka tirsan. Sidoo kale waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ahaa: ma og tahay in aadan wax xiriir ah la samayn karin qof horey dembi loogu soo helay? Arrintaasina sidoo kale iyadana waxyaabaha Trump loo sheegay ayay ka mid ahayd. Marka wareysigaasi kooban ayaa shalay sargaalkaasi ka tirsan ciidamada asluubta uu la yeeshay. Waana qasab qof kasta oo dembi lagu helo in wareysigaasi lala yeesho ka hor inta aan la xukumin, because waxaa la diyaarinayaa PSR report, wax la yidhahdo presentencing report. Ka hor qofka in la xukumin, in warbixintiisa dhan la helo, kadibna garsooraha xukumaya ayaa warbixinta loo gudbinaya. Garsooruhuna inta uusan xukunkiisa uusan go'aan ka gaarin ka hor ayuu eegaya bal warbixinta ama interviewgii lala yeeshay qofkaasi. Isagana waxay qayb ka noqonaysaa xukunkiisa. Haddii qofkaasi qof horey dembi usoo gala yahay, dembiye fara badan oo dhowr jeer xabsi gale oo lasoo daa'iyo, qof markiisii ugu horreysay dembi gala hadduu yahayna, garsooruhu markaasi waa uu eegi karaa. Marka Trump horey wax dembiya ma uusan usoo gelin, wadanka madaxweyne ayuu ka noqday, waa qof caana, waa qof lacag leh. Marka waxyaabahaasi oo idil waxyaabaha la fiirin doono ayay ka mid tahay. Waynu arki doonaa sidoo kalena Xukunka Trump waxa uu noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.